Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta si rasmi ah ay ula wareegtay laba diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee droniska ee ay farsamayso dowladda Turkiga. Diyaaradahan oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee keligood iswada ayaa lagu magacaabaa Bayraktar Akinci, waana kuwa howlgallo ka fulin kara meelo fogfog oo xitaa ka baxsan Soomaaliya, waxa ayna qaadi karaan gantaallo waaweyn, sidoo kalena dhowr howlgal ayay markiiba fulin karaan. Sida ay sheegayaan khubarada ku xeeldheer arrimaha amniga, diyaaradahan ayaa si aan kala go' lahayn u duuli kara ilaa iyo 25 saac, waxayna qaadi kartaa gantaallo culeyskooda uu gaarayo 1500 oo kiilo, iyadoo halkii mar ay xambaari karaan 8 gantaal. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sare u qaaddo awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2 ayayna wax badan kaga duwan tahay diyaaraddan, kana casrisan tahay, gaar ahaan dhinaca fulinta howlgallada, teknolojiyadda iyo guud ahaanba. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegaya in Turkigu soo daabulidda diyaaradahan aan duuliyaha lahayn uu uga gol leeyahay in lagu xoojiyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala dhantaalo weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale dhulballaarsiga muddooyinkii dambe ay wadeen. Dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka ayaana heshiis iibsasho ah la galay dowladda Turkiga oo ku aadan diyaaradahan, waxaana diyaaradda Bayraktar Akinci ay ka qayb qaadatay dagaallo badan oo ka dhacay qaaradaha Yurub iyo Afrika. Tallaabadan ayaa ka dhigan guul u soo hoyatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle oo hadda ay ka soconayaan dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ay fulisay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin muddo sannado ah gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale, diyaaradaha droniska ayaa fuliyey duqeymo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.